2013-kii horta run ahaantii waxaa ka mid ahaa dadkii yaa u yimid markii USA la asaasay iyo maalintii u horreysay khudbadda aad ka jeedinayseen Avenue Tres ee hortaba lagu dhawaaqo Darxan Basbiyo joogay. Waxaan dareennay aniyo saaxiibka Carif oo wada dhegeysanayna maalinta khudbadahaas internetka, calanka maalintii la qaadanayay isbeddelkii oo kale aan aragno, waan yaabnay, war meesha wax kalaa ka socda, waryaa waa cajiib baan nidhi, waxyaabay ahayd moogti Avenue Tres sidaa loo buuxiyey hore uma dhicin. Okay, election baa laga qayb galay, nidaamka waa la gilgilay, runtii way yaabeen, waayo waxaad arkaysay Ingiriisku wuxuu dhahaa knee jerk reaction, qofku markuu hadin cabsoodo lagu geliye siduu u dhaqalqalo, khalkhal baa ayaa dhacay. Okay, sidii caadi ahaantii xaggii ay maraysay martay electionkiina waa la iska wada ogaa, taa marag madoon bay ahayd. Laakiin 10-kan kursi ee sankay lagaga tolay ee saxiixa weliba ku qaadateen in la diiday ahayd borta, markaa in la ogolaado maahayn, inaa la idhaa iska hayso adeero ku darsaado, taasaan anu aaminsanahay. Kow, markii aad diidaneed adiguna waan ogaa heshiiska ka fiirsada la lahaa, run bay ahayd, waana ku saxsanay. Laakiin mid baad ku khaldantay markii dambe, waa inaad isku sheego qof lama, waa inaa baalas la bixiyo su'aalaha. Waxa weeyaan markii dambe doorashada laga qaybgelaya madaxtooyada, dadka badankooga waxay aaminsanaayeen seenihi haddayna jirin dee election dhacmaadii ma jirto, waayo aniga arbitarkiya ciyaartooygii lama dhici karayso. Markaas siday dadka badankoogu aaminsaneen waxay seenihi ma jirto, election ma jirto, oo dadka oo dhan way wada arkayeen. Laakiin isbeddel kala dhacay, xisbiga waa la isku noqday, waxaa la dooranaya qof ka qayb gala, sidii doonaba haw dhacday ka qayb gala la isku raacay. Laakiin khaladkeeda waxa weeye Nebi Muuse calayhi salaam markuu weysha uu ka tagay, uu weysha ay samaysteen reer Bani Israa'iil ay weysha caabudeen, uu soo noqday isagoo cadhaysan, uu Muuse garhka qabto, uu walaalkii lulay. Wuxuu ka yidhi Muuse, muxuu ugu jawaabay Haaruun? Khiftu an taquula faraqta bani Israa'iil, waxaan ka cabsooday khalad bay galeen, laakiin waxaan ugu daayay khaladkii buu yidhi, waxaan ka baqay inaad tirahdid reer Bani Israa'iil baad qaybida ayaad qaybisa. Marka USN way iska, waxaan aaminsanahay inay sii socon lahayd, ay iska sixinaan lahayd haddii aan ma aragtay gooni udaaqaynay waday noqon ay xaggaa u cararin, way keligeed iska joogsan. Waxay ahayd inay taageero Cumar Bakheer. Marka arrintaa iga jawaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan wuxuu yidhi waan ku farxay, waan ku wada farxnay run ahaantii. Intaan nool lahayna insha Allah farxado kalena way noo dambeeyaan. Waxa weeye haddana waxaan lahaa diinta in laga tugaysto maaha baan lahaa. Kolka wixii in laga dhigo macno looga dhigo arrin siyaasadeed in diinta looga dhigo lagu kabo waa laga fiican yahan umalayn. See waxa ahaayeen, waxa weeyaan waxay waxa ahaayeen
Monsieur le Président, diin kuma kabin.
dee may waad su-aashii baan ku
Aayaddaa soo qaata, diin ma ahayn,
su-aasha Su-aashaan yaad dhigtay, ana jawaabta aan dhigo.
waa politique.
Waxa weeyaan waan de ku dhegaystay, dimuqraadiyadda waa in la isdhegaysta, soo maaha? Waxa weeye Mandela waxay ahayd run ahaantii adaa bay sheego pas CENI, pas d'élection bay ballantu ahay, saasoo iskuma ogolin. Okay, waxaa timiday miyaa laga qayb galaa mise lagama qayb galo? Waxaad haddaan fahmay waxaan ujeedaa macnahaagu waxa uu yahay intii badnayd xusbiyadii intii badnayd ayaa tiri waan ka qayb galanaaye, maxaad u raaci weydeen? Okay, dhan haddaan sii wada waxaa hoos taalla maadaama xusbigiinnii laga bagtay majorité-ga muxuu u raaci waayey? Okay, waxa weeyaan waxaan isgarab dhignay horta sheekada majorité-gu waxaa lanaga batay hoggaan ahaan oo iyay xusbiyadu marka hoggaan la yidhaa, laakiin garoon ahaan waxa sheeko kalaa la malaynaya oo taas waa halkeeda gali maayo. Waxaa noo gudboonaaday inaan gebiga laga sii dhacayo, ay walaalahayo ka sii dhacayaan, anaguna aan kala dhacno.
Ay ummadda reer Jabuuti noo qaadato dad bilaa qawla. Maanta waxay lahaayeen, soo lahaayeen, imise bilood baan kusoo dhawaaqaynay pas de CENI, pas d'élection. Haddeer baan xasuusinayaan u maleeya iyo inaan walaalaha khaldamay iyagaa tiro yare. Adaa demokrasiya soo hadal qaaday ummaddii iyo markaan isgarab dhigno axdiga ummadda aan la gallay, markaan isgarab dhigno ee USN la gashay, markaan halkan dhigno iyo halkan markaan dhigno xusbiyo toddoba xusbi oo weliba madaxdoodii ay diidayso, markaan labadaas saa isu garab dhigno, waa dimuqraadi waxaan ka hadlay. Ummaddii baa nala cuslaaday, axdigii ummaddaa nala cuslaaday, axdigii ummaddaa nala cuslaaday. Iyadoo weliba aan sii watee, iyadoo weliba MRD weligeedba lagu yaqaano inay qowlkeyga ay ixtiraamto. Haddaan qowlkayga ixtiraamayn, qowlkayga haddaan ixtiraamayn ka xusbi ahaan, dee maxaan Ismaaciil Cumar kaga duwanahayoo ku noqon maayo? Ummaddii baa iya ii yeedha haddana odhan isbeddelkay ka mid tahay in qowlka la ixtiraamo. Taas waa taas. USN waxa dhib u dhibaatada maanta ku jirta waxa u keenay ciddii axdigii aan ka wada sinayn een ummadda la galay, cidda ka baxday baa USN wax yeeshaan u malaynayaa. Marka caqli saliima lagu dabaqo ee cidda axdigii ku joogtay inay wax yeeshay u malayni maayo. Mid kalena hoo waxaa iska caddayd oo kolleyba iman lahayd haddaan xitaa pas de CENI, pas d'électionkii ku wada joognana in qaar naga mid ihi ay socon lahaayeen. Taana way iska caddayd oo cid kastoo u kuur gashay USN way u muuqataan u maleeya. Haddeer baan lahaa qaar naga mid ah ayaa ka qayb galay ku joogin un tahay oo hambaliyeeyey Ismaaciil Cumar Geele. Mana ilaha misanimo lahayn. Axsaab ka mida maanta USN halkay joogaan? Halkay joogaan? USN MRD waxba ma yeelin. MRD halkii bay taagan tahay. Cidda in Cumar u gashay ama u xalaalaysay waxaa laga weydiiyo.